Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan leenahay soo dhowaaw Wabar Cali Wabar Cumar Wabar Ciire, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا الله subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, noo suurto geliyey inaan meeshan quruxda badan leh aan isugu nimaado iyo dadkan wujuuhda quruxda badan lehba aan halkan caawa aan isugu nimaado. Allahaasaa mahadoo dhan u sugnaatay. Uma waxaan u mahad celihaa qabanqaabayaashii dhallinyarada ahaay, juhdiga badan geliyey, suurto geliyey inay dadkan isu keenaan na waa u mahad celihaa. Waxaa kaloon u mahad celihaa dadkii la wacay ee soo ajiibay, iyadoo meelo fogfogna ay ka yimideen dadku, ay wakhtigoodii qaaliga ahay ay qayb ka mid ah soo geliyeenna waa u mahad celihaa. Awalan waxaan leeyahay akhyaarta quruxda badan leh ee wujuuhdan quruxda badan leh, dhallinyarada leh, odayaasha dhaqanka leh, gebdhaha leh, culummada leh, bahda Fataq Media, dhammaantiin waxaa idinku salaama awalan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaan, sharaf weyna ii tahay caawo in laygu soo dhoweeyo London. Runtii waa wax weyn oo aad iyo aad agtayda ku weyn. Waxaana maaragtaa Ilaahay agtiisa idin weydiiha aniguna in Ilaahay ajri xasanaad badan idinka siiyo soo dhoweynta iyo wakhtiga badan oo aad geliseen inaad isu dhoweysaan. Mahadcelintaas kadib, runtii waxa waaye anigu hadda daljoogna waa ahay, dibadjoogna waa ahay, oo qurbahana lugan ku leehay, laakiin waddankii aan u badnaay. Marka dadkuna uun waxa waaye qofba maray uun kasoo kacdaye, waddankii gadaalaa laga wada yimiday. Marka waxaan rabay inaan maaragta xoogaa yar aan warbixin kala qaadanno, oo aniguna wixii aan idinkaga dambeeyo waddanka waa idinkaga dambeeyey. Waxaan moogahay muddo adiga bil, taqriiban bil aan moogahay hadda, isku celcelis haddii la isku daro. Marka waddankii runtii waxa waaye sida wax looga sheegayo social media wax u gudbihayaan wax uma jiraan, waa ka rajo fiican yahay sidaas. Dowladnimadu waa socotaa oo waa dhaqaaqday step step badan, adiga wax badanaa laga soo maray dowlad dhiska sidaad og tihiinba. Runtii qurba joogtuna laftirkeeda waxay u aheeday lafdhabar in horumarkaas la gaaro oo meesha hadda la joogo la soo gaarana. Runtii way ku mahadsan yihiin qurba joogtu, wax weynna way ka qabatay hawshaas dowlad dhiska haddii la yidhahdo. Hadda meel fiicanay maraysaa, hadday ahaa laheeday federaalka iyo hadday ahaa laheeday isteedyada ba maaragtaahu isbeddel fiicanaa jira. Haddana waxaan rajaynaynaa in uu hore loo socdo, oo hadduu Ilaah yidhaha meesha hadda la joogo uun lasii dhaafo, hore looga sii socdo. Wixii yar yaroo jirana maaragtaa waa uun dhammaahayan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka anoo maaragtaa caawo fursaddan dahabiga ka faa'iidaysahaya inaan dhowr qodob oo ahaa hadday ahaa lahayd dhinaca dib u heshiisiinta, meelaha ay marayaan dib u heshiisiintu iyo wixii horumar hoo jira Ilaah yidhaahdo. Idinkuna aad wakhtigaas aad wax yar aad dhigiin ay ama haystaan, waa soo gaabiha hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu horreyn horta dib u heshiisiintii hadda meel fiican ay maraysaa, saa og tihiin. Dadkaanu waxa waaye saan dareemayo waa dad uun reer Muqdishoa oo aan Muqdisho u dheeraynin, ama waa agagaarkeedo labada Shabeelle ama waa Xamar. Dadku saan dareemayo uun dadku meeshaasay u badan yihiin. Marka culeysyo badanaa jiray oo dhinaca maaragta xoogay dagaallo soo naqnaqday oo weliba khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe u badnaay. Dad kaleeto tabana la qabaanay, laakiin innagu aad aan ugu sii daraynay arrintaas. Burka dirimeedaa loo tega hadda. Dadka tega waxaa ka mid ahay duubabka dhaqanka Imaan Daahir iyo Ugaaski, iyo dhinaca siyaasadda madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamihayo. Runtii wejigii koowaad waa la furay shirki. Wejigii haddii koowaad la furayna wuxuu ku soo dhammaaday muddo gaaban oo guul laga gaaray, waa la soo gunaanaday. Waxaan Sida maaragta aan warka ku hayo, birri hadduu Ilaah yidhaaha la soo xiraa wejiga koobaad oo laga xoolo qalaha aho sumali sumaynta loo bireehaa labadii jufo ugu horreysoo lagu bilaabay, waana isgacan maryeen, waxayna ku dhammaatay guul iyo isafgarayayna ku dhammaatay arrintaas. Wejiga labaadaa loo gudbaa, waxaa loo gudbaa iyadana khilaafyo kaloo jira iyadana oo yar yar ahay oo dad walaalaaho maaragta isla dhashay iyagana ka dhexeeyey, dad xiran oo waa jiraan oo weli xiran oo xabsiyada ku jira. Marka dad xiran waa jiraan, dadkaas xiranna waxay ku xiraayeen arrintoodu inay arrintaanu dhammaato. Dadka xiraayna waa lasoo dayaa hadduu Ilaah yidhaa. Wejiga labaadna wixii adiga sabdiga soo socda ka bilaabataa la gudagelaa, waana la dhammeehaa. Asigana rajo fiicanaa laga qabaa inuu si qurux badan ku dhammaado hadduu Ilaah yidhaa. Dadka xiraayna la deeyo. Gobolka dhinaca kaleetood waxa horumarka waxaa ka mid ah, saad ka warqabteen baa madaxweyne Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, wuxuu ku maqnaay muddo ayuu wuxuu maraya kormeer ka bilowday Warshiiq ee ku soo dhammaaday Jowhar ayuu 21 biri ku maray. Wuxuu magacaabay degmooyin cusub oo ay ka mid tahay degmada Alkowsar iyo degmada Biyacadde. Runtii waa hambalyahaynaa degmooyinkaas cusub oo soo siyaaday. Waxaanu leenahay intii gacan ka geysatay oo suurto gelisay inay degmo naqdaan waa mahadsan yihiin. Khaasatun haddii aan ka soo qaado degmada Biyacadde, runtii Biyacadde waxaa sheegay adeerkayaa sheego, waxa waaye waa dad badantaa Biyacaddo. Sida loo maleehayo ma aha, dadku meel sukay ka soo qabtaan. Marka imaamku xataa heer Biyacaddo waaye, adeerkaas heer Biyacaddo waaye, ugaasku heer Biyacaddo waa yahay. Marka reer Biyacadduhu waa badan yihiin. Degmadaas iyadana waxaan leenahay waa baarakeehaynaa, waana hambalyahaynaa. Waxaanu leenahay degmada in darfaha laga istaago oo degmada maaragtaahu waxa ka dhimanoo ay u baahantaho imkaaniyaadkaana la dhammaystiro. Dowladda Hirshabeelle ee maaragtaahu ugu horeeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa inay imkaaniyaadkii degmada sharciyaddii noo dhammaystiraan. Shacabkana waxaa laga rabaa inay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka dadka ilaaliyaan si degmadu ay u gaarto waxa ay degmo ku naqa laheeday. Degmadu haddii aysan maaragtaa helin shacab badan oo daafaha degmada degan, haddii aysan maaragtaahu aynan helin, degmo naqamayso. Haddii aysan helin imkaaniyaadkii looga baahnay degmo, haddaan laga samaynin degmo naqama karto. Marka dadka deegaankana waxaan leeyahay, anoo fursaddan ka faa'iidaysahaya, inay ay maaragtaahu darfaha qabsadaan oo ay degmada siday degmo ku naqa laheed ku dadaalaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Midnimada iyo wadajirkana waa muhiima in laga shaqeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna degmada xaggeedaan ka leehay. Marka idinkana waxa waaye mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka mahad celiyaa sida quruxda badan leh, dhiiranaanta leh ee lagugu soo dhoweeyo Londonna. Runtii waa ka mahad celiyaa, waana ku sharfan tihiin. Ilaahayna waxaa idinkaga rijeeyaa inuu Ilaahay idinkaga dhigo ajirkiina jinno Ilaahay ka dhigana Ilaahan weydiiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida la sheegay, xafladdu waxa waaye way fiicneeda inaan weekendi iyo wakhti saasa aan is aragno oo cabbaar la joogi karo, laakiin dadku dad shaqo waayey, hadday wakhti badan lumiyeen. Marka inaan warka u soo gaabinno, lasoo aan soo gebagabeeyo saasaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kaleetoodoo shirara ama maarata goonigooniya ama is ararag goonigooniyana waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aadna waa sharfantihiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mahadoo idinka gaarto soo dhoweyntiinni. Aadaa u mahadsantihiin. Hadday ugaas ahaa laheed, hadday maaragta ay ahaa laheeday garaad, hadday imaan ahaa laheeday, hadday boqor ahaa laheed, dhammaantiin iyo gebdhaha sharafta leh, dhammaantiin waxaan leeyahay ajri xasan Allah idinka siiyo, waana mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.